Waa soo daynaya libaaxa. Meesha waxaad samaysaa Sakariye Cabdi Yare soo qabo. Sakariye ninkaa calankaas u saaran yahay, calankaa ogaadin.
Marka way dhaafeen.
Wuu soo qabsaday, wuu ku jiraa.
Ugu jira dee, ma arkaan.
Wuu ka noqday, wuu ku jiray markii hore.
Ma arkin.
Soo qabso, Sakariyow.
Iska dhaaftay, maxaa loogu wacaysaa?
Giftiyadan kuu diyaarinaya, ragga wax diraan ku kala aqaanaa. Anigu waxaan ma isticmaalo, laakiin dadka wax diraan kala aqaanaa. Qof yaroo meesha iska soo daawasho tegay maaha ninkani oo dadka weeye soo dadaaya, xataa hadday ugu yar tahay diyaaradda sii daaya weeye. قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا. Imsadii bay idin tahay, Ismaani? Imsadii bay hadda idin tahay?
Afarti.
Hayaa, markaa ma habeennimadii soo kacday, iyadoo habeenkii baa soo kacday?
Ma seexan, buuli dhafar ah. Hataa seexan rabaa, ka bixi rabaa.
Wallaahi de waayo, waxaa samaysaa, afartii bay idin tahay dee, intaad iska baxdo maad iskaba dhacaysa, subaxna iska soo geshid.
Taas waa
Inkastoo quraacdaada sii diyaarsanaysayba waan ku arkayay, quraacdaada aad diyaarsatayba.
Maya, maya, waxaan ku raacmaya.
Haa. Oo sax waa yahay.
Ismail, waa ku salaamay inaad saaxiib.
Waa kaa fahmaa.
Walaal qaali Ismail, walaashay qalbi madaxa kaa dhunkada, wallahi bilaa long time waa ku xiisanay oo Suldaan Qani baa kula hadlaya. Suldaankii baa kula hadlaya, kaliya laab baa ku salaamay.
Saan maa karana marka.
Dee ni horta asxaabtaada ma kala taqaanin miya?
Ma kala garana, waxaan tirada badan intee maxaa u
Wixii waa kugu farabateeno, marka kii kusoo gala waa kii eeg. Asxaabta waxaa laga dhigtaa waa level 1, level 2, level 3, saasaa loo kala dhigaa.
Ah, maxaa ii gelisay sheekadaas? Anmaa dhalay.
Ma dhalin, laakiin waxa weeye asxaabul qadiim, asxaabul after, asxaab eeg. Anigu waxaan ahay asxaabul qadiim, asxaabtii ugu horreysay kusoo follow garaysaan, isfollow garaysaan, ma fahanti?
Waxaas ma xasuusta, abti.
Waa caadi saaxib. Abti, ma madaxa ku xanuunaya caawa? Sorry. Ah, wallahi waxaad samaysa mataqaanaa, anigu biyo badan baad cabi kartaa, ma fahanti? Dhafarka faraha badanna waad iska ilaalin kartaa, ma fahanti? Anigu da-yar baan ayaan jaamacad ka baxay, 2002dii baan ka baxay, ma garatay? 2002 baan ka baxay jaamacadda, 18 jir baan ahaa. Waa fahanti soo ma? Markii dambena waxaan qaatay health science baan qaatay, caafimaad baan qaatay. 7 sanaan soo liqay, waa soo noqday, dalkan kusoo laabtay, waxba waa ka faa'iidi waay. Hindiyaan tegey, Hindiyaan dhakhtar ka shaqeeyey. Dhakhtarkii Hindida, Hindidu waa niman wada maskaxa. Dabeedna waxa weeyaan markay arkaan inaad nin active tahay, waqara oo way ku tuurayaan moogti.
Oo ma ogola de moogta positionka nin Hindiya wax bartay de, waayo waa dad wax weeye, waa sideed iyo waa 1 bilyan de, micnaha dunida dadka ku nool qayb ka mida weeye. Marka miskiin yaro Soomaaliya wax bartay oo wixii khibraddii wixii fahmay uma baahna de walaal, way soo tuureen. Dalkeenina de waxba lagama faa'iideye. Dhakhtar farmasi baa furtay, waxay igu idhaha dawo dhahay, waa iska soo taariibay markii dambe. Filinkayga dhaba, filinkayga ey baa cunayba adaba ninkii dhamaa doctoorka ah ya. Marka walaashay, anigu maadaama aad waxa weeyaan Ismail, anigu aan tahay gabadh aan taageero qalbiyan, aan aaminsanahay gabadh sharaf badan, wallahi I love you, wallahi bilaatuna waxaad tahay qof qiimo badan baa tahay oo dadku eeg qofka qiimihiisa ma sheegaan, laakiin waa qaar baa wax iska kaa soo qorayaan. Ismail, qaar baa helay wax eeg inaanta Soomaalida ah ee Ilaahay waxa weeyaan jidhkeena iyo dheecaankeena ka abuuray. Waxa weeyaan waxa fiican inaad de waxa wixii wanaagsanna aad u sheegto, wixii kale aad dee abti liidka yar raacda. De waa reemagaalnima Soomaalidu reemagaal maaha. Hadday wax baran lahaayeen dadku Soomaalidu aqoon-yahan maaha. Telefoon bay iska iibsadeen, khad bay ku shubteen, waxbay iska daadaawadeen, dabeedna waxay arkayaan qof leef iska xayaalayo oo leef iska soo galay oo iska baashaalaya bay arkayaan. Dabeedna markaasay odhanayaan: "Maxaa saa u samayn weyday? Maxaad Ilaahay uga baqi weyday?" Maxaad Ilaahay waa laga wada baqayaa walaal. Ilaahay casa wajalaha dadka Ilaahay, ummadda Ilaahay, gaal iyo muslimba Ilaahay baa abuurtay walaal. Horta taa ha fahmaan Soomaalidu. Mamaad xisaabta Ilaahay waa weeyaan janno iyo cadaab ku gelayana dee Ilaahay baa qoray. Malaag waa kaasoo midhaa commentigaa xun soo qoraya. Marka inan bay arkaya iska yara xayaadaysa, iska jiifta, iska yara baashaanaysa, deena waxay soo qoraya: "Ilaahay ka baq." Ilaahay walaal, haddaa maaday kaa baqan lahayd walaal? Marka Ilaahay waaba ogtayba inuu Ilaahay abuurtaybe, maaday kaa baqan lahayd walaal? Master master ku dhalay ma ka yara ballaariya Ismaali dadkan ma ka yara ballaariya walaal? Ilaahay waa ku dhaariyey.
Kusoo ka bilaabna calaa dhalay.
Ala ah, waxa weeyaan eeg, waxay arkayaan inan iska baashaaraysa oo waa weeye waqtigeeda iskaga jirta, oo waa weeyaan jawi iska yara qaadaysa, oo waa weeyaan dee meeshan aalad weeyaan, qof walba waxbuu soo furtaa. Dee walaal, tag meesha Qur-aanka iyo xadiiska laga falowgareed, wadaadada falowgaree. Maxaa u soo falowgaranaysaa walaal iyada? Haddaad dembi aad leedahay walaal, Ilaahay ka baq oo waa weeya xadiis adigii maba tukatid baa doonto, adigii baa kaafiraba walaal. Ah, baastar baa tahay walaal, ma fahanti? Dad kuwa hoos baa ka badaa ya.
Waxba sameynayo, waxba sameynayo aniga ma qof
Waxbaba ma samaynaysidba, waxbaba ma samaynaysid. Waabaad wadan Ilaahay baabaad iskaga fadhidaaba oo halkaasabaad waxa weeyaan waktigaaga iyo jawigaaga iska qaadanaysaaba. Eeg kobatigay kaa soo buuxinaya: "Ilaahay ka baq walaal, saas samee, is astur." Ah, wuxuu isleeyahay ajar baad waxba ku heli maysid walaal, cadaabtaad ku gelaysaa walaal. Haddaa miskiin baa tahay. Ah, soo dhawaada dhammaantiinba. Wixii aniga eeg, ma fahamtay? Aad iyo aad. Eeg qofka haddii eeg si eeg waxa loo intelligence baa la dhahaa waxan. Eeg qofka maaragta wax barta intelligence macnaha waxa weeya waa in si khibrad leh qofka haddaad xitaa istiraado wax u sheeg, waa inaad hataa hadduu qofku khaldan yahay istiraado wax u sheeg, waa inaad si garanaysaa si dadban waa inaad ugu sheegta. Laakiin indirect ama maqiiqan haddaad iska soo gasho.